Magarasa weeraradeedii bay bilaabaysaa, iyaduna waa xaqadur. Jabhadduna waa inay ka faa'iidaysataa siday u geli lahayd magaalooyinka waaweyn. Innagu dagaal baynu ku baaqnay. Muuse waxba yaan beerlaxawsigiisa la dhegaysanin. Abtiyaashay waa shafkaysaa, waa sidan, waa caynkan. Muuse inuu jilacay taasaa ku garanaysa. Muusow, sodiga hanjabayey abtiyadaa gormaad magarasa sodiga la dagaalamaya lahaa magarasa anaga wax dili kara duca qaadan maayo. Annaga marna af magaranaysaayey oohin ha noola imanin oo beerlaxawsi ha noola imanin, marna ha hanjabin oo shafka ha taagin, afka ha taagin. Labada arrin kala daa. Marna afka ha taagaysa, waxaad leedahay anaga wax dili kara duca qaadan maayo, sidaan baan wax samaynaya oo magaranaysaayey sharcigaa la marinayaayo, waan weerarayaa iyo wixii magaranaysaay. Marna waad hanjabaysaa, marna waad baryootamaysaa. Labada midun ugo midun ama baryootan. Waxaad aragtay qof saacadna wuu hanjabaya, saacadna magaranaysaa uu baryootamaya. Waa nin waalano, mentally waa handicap ninkaas, ma fahanti? Marka waxa weeye annaga abtinimiyo waxaa nagula meeraysan magaranaysa. Waad og tahay waxa aad samaysay, cid magaranaysa kugu dhaafaysaana ma jirto. Jabhaddii ugu badnayd baa maanta magaranaysa ciidanka soo gashay. Bal jabhadda aan sii deyno. Ninkaasu ciidanka qaranka ayuu ka tirsanaa. Ninkuu sheegaya uu leeyahay ninkan ciidanka qaranka ayuu ku jiray. Waxaan oo dhan badanaa waa saraakiisha ciidanka qaranka markii hore Somaliland, iminkana de waa raggaas. Ninkaa uu leeyahay magaranaysaay Muuse u shaqaynayaana waa odaygaa Dabagale laleeyahay, Dabagale ee booliska haysta ee dulligaa weeyaan, ma fahamti? Kolba magaranaysaay intuu reerkiisa gaar nimanka Cabdallahi Saxaaq waan leeyahay. Cabdallahi Saxaaq oo baryahan waxaad la moodaa waxaa noqoteen jin dagaagay baa isku soo batay. Nimankiina weliba Gadar joogaa la hadlaya, Gadar jooga ee kolba Dabagale kusoo dhaweynaya Gadar. Waxaan leeyahay waxaa wadaan joojiya, waxaa wadaan iyo jindagaaginimadaa joojiya. Garxajis number one 36-kii ardaa idinkaaba ugu daranba moogtay, ma fahamti? Nimanka kusoo dhaweeyey Gadar baatiin Dabagale ee magaranaysa Gadar ee magaranaysa ninkaa Muuse Bixi la shaqaysanaya carruurta madaxa. Isagii Muuse waa isku mid weyn, Dabagale iyo Muuse waa isku mid, ma fahamti? Maya, waa Cabdalla Isxaaq, waa sidan. Waxaan ninkii la socda systemkaas waa la dilaya, saa ay sheegeen ciidanku, madaxa laga tooganaya. Ama Isxaaq ha noqdo ama magaranaysaa reer kale ha noqdo, waa la dilaya qofkii magaranaysa Muuse la shaqeeya, ma fahamti? Kuwa Gadar joogana waxaan leeyahay kolbale Dabagala, Dabagala leefleefaya, war joojiya waxaa wadaan wey, waa la ogiya waxa wadaan joojiya. Dhaqan xumada reerka kala dhex baxa. Waxa weeye waxaa meeshaa jooga ee Muuse u shaqeeya, walaa ina Sulub, walaa Cabdiraxmaan Dheere, walaa waxaa jin dagaagay ugu waaweyn, madaxa laga tooganaya. Iyagana Muuse ka daran. War ragga Muuse saa horbooday wey. Iminka ina Sulubkan la leeyahy suuligu Muuse biyaa u dhigaa. Muuse abti abti abtidaasu haya. War annagu abtina uma nihin Muuse adeer, abtina uma nihin annagoo magaraysa cidagalaabaa saare abtinimadiisa adeer. Waxa weeye iminkuu leefleef bilaabay abtiyaashay. Waxaa anigu kaa dhegeysan mayno adeer, waxaa kaa dhegeysan mayno, cid abti ku aana garamayno adeer anagu, ma fahanti? Marka reerkan jin dagaagay baa kusoo batay iyo ragga magaranaysaa dadka leefleefe ee suuliga biyaha dhiga ee dulliga ah, weliba kuwa Gadar jooga aad baan halkan ugala hadlaya, fariintaa la gaarsiiyo. Waxa weeye jaaliyadaas dhalinyar magaranaysa sida wanaagsan u shaqaynaysa ee runtii mucaaradka ay jooga Gadar waan salaamayaa. Kuwa magaranaysaa Dabagale soo dhaweynayna waxaan leeyahay ee Cabdalle Isxaaq sheegta, Cabdalle Isxaaq gebigoodaba jin dagaagay bay u badan reerkaa gebigooda. Cabdalle Isxaaq weliba Qaasim kuma jiro, Qaasim iyo magaranaysaa nimankan kale waa niman iyagu magaranaysaa mucaarada wey. Laakiin Cabdalle Isxaaq bal adugu fiirsada, ragga ugu waaweyn oo dhan waa Cabdalle Isxaaq, jin dagaagay Garxajis ku jira. Soo madka rikoorkay jibay, rikoorka iskoorka iyagaa haysta, ma fahamte? Dabagalay kolba soo dhaweynayaan, Gadarka halay imow, waxaan lacag baan ku ururino, annagu Garxajis ma nihin, waxaasay ku jiraan. Marka waxa weeye qodobka waxaan kusoo gabageynayaa, waxaa kaloo jirta aan kasoo hadli doonaa barnaamij ah safaaradda ku taalla meesha waddanka Gadar ayaa 300, 3500 oo la siiyey, magaranaysaay, 3500 oo askari oo la siiyey jaaliyadda Gadar oo uu ka mid yahay nin la dhaha Cabdigaab oo magaranaysaay Garxaj socda galaa ayaa 3500ba waxay heshiiyey safaaraddii iyo wasiirka magaranaysa gaashaandhigga Soomaaliya oo tuuga. Wixiiba magaranaysaay waxaa la sheegayaa in boosas 3500 ee ay dowladda Gadar siisay jaaliyadda oo ninkaas guddoomiyaha ka yimid Cabdigaab, waxaa lagu soo warramayaa in la iibsaday oo Xamar lagu kala iibsanayo 3,000 iyo 5,000 la kala siisanayo boosaskii. Arrintaa mar gaaran ka soo hadli doonaa. Wasiirka magarasa gaashaandhigga Soomaaliya waa tuug weyn, Cabdiqaadir baa magaciisa la dhahdaa, inuu raxan yahay baan malaynayaa. Nimanka safaaradda jooga Soomaaliyana, wiilkaa yare lagu sheegay Isaaq waa Arab baa la yidhi oo meesha joogo, isaguna tuuga. Nimankaas sawiradoodan halkan soo dhigi doonaa, warbixintoodaan siin doonaa. 3500 dowladda Gadar ay siisay jaaliyadda oo askar ciidana Oo dee magaranaysaa scholarshipka ardayda manaxa daraasiga ah ee hore loo soo qaadan jiray, dee la bari jiray ciidanka, ayay magaranaysaa jaaliyaddii laga farmaroojiyey. Waxaana u heshiiyey wasiirkii iyo magaranaysa safaaraddii iyo dad tuuga ah oo dilaaliina meesha magaranaysaa. Waayo xukuumaddan Xasan Sheekh dilaalka iyo tuuga ayaa ku badan iyo argagixisada. Arrintaasi gaar aan uga soo hadli doonaa, waayo waxa weeye Xasan Sheekh wuxuu dhaafaya ma jirto, wasiiradiisuna waa la mid. Xasan Sheekh maalin walba soo dad guri kuma haysto, waa ninka maalin walba reer guri ku haysta. Iminkana waxaan maqlayay isagoo le dekada Garacad waa la wada leeyay. Dekada Garacad sidee loo wada leeyay? Garacad reer baa iskale, Majeerteen baa iskale, wuu kala dhuuqaya. Dekada Garacad waxa weeye waa la wada dhistay, waa la ta Muqdisho cidna uma ogola. Dekada Muqdisho reerkiisa ayuu ka dhigay, maamuladii kalena wuxuu rabaa inuu dekadahoodii magaranaysa ku qabsado oo uu halkaa kala dagaalamo. Marka ninkan waa nin ciil qabaa, cid walba waa la dagaalamaya, ha la iska celiyo, reer walba ha iska celiyo, reer walba ha iska celiyo. Xasan Sheekh waxa weeye waa ninkaa dee dadka magaranaysa ku leynaya Muqdisho, ciidanka 40-ka ee dhalinyartaa laayey. Waxa weeye dowladdaasi waa dowlad magaranaysa ay qaabkii argixisado kale u dhaqmaysa. Marka aad baan idin salaamaya, insha Allah barnaamijka gaar baan ka dhigi doonaa. Waad salaamaya, assalamu calaykum warahmatullahi tacaala